Inaad qurux yeelataan, haddaad kayrkiin rabtaan inaad wax la qaybsataan, haddaad qarannimo rabtaan, qashinka laabaha ka saara naxriga kaa dhigay qabyada, jabiya qufulada birta ah qulubta lagaaga xidhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamayaa asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan channelkan Maal TV. Waa nimayaho, maanta waa maalin wanaagsan. Waxaan idin leeyahay horta ayaantu ha idin wacnaato, sanadkii bishuba ha idin wacnaadaan. Waxaan nimayahow idin leeyahay maanta bal soo durka, soo durka. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko la idhaha hambabar iyo layaabkii adduunka, oo waxaan ku idhi meelo aynaan kaba dhaadaynin waxyaaba ka soo baxbaxaya. Arrimi way qasmeen, way walaaqantay, waa la isku qooshay, waa la kala qooshay. Bal horta soo dhowaada oo aad iyo aad inta u soo dhawaataan warkan noo dhuuxa. Marka horese shareta iyo liketa iyo subscribe-ka iyo followda intaba waxaan kuri channelka kuwaala kor u soo qaada channelka. Nimayow, waxaan idiin hayaa horta marka koowaad waxbaa bilaabmay, waxbaa dhacay, arlaa mulaaqantay, madaxaa la isla galay. Wixii madaxa la isla galay waxbaa la isku ogaa, shirar baa dhacay, afarta koone adduunkaba ka dhacay. Waayahay, meel dhaxay timi, way ka soo durugtay, meel kaley timi, way ka soo durugtay. Maanta halka ay marayso arrimihii gobolka Sool lagu burburinayey ee la geliyey qarshiyaadka badan, maskaxaa badan, munaafaqadaha badan, dhakooyinka badan, aragtida badan ayaa halka ay ku soo gebagabowday ayaan doonayaa inaan idinka warramo. Horta mid waa mida dagaalkii shalay waa ogeydeen. Dagaalkii shalayto dagaal xun buu noqday. Anigu waxa laysku riday garan maayo, waxbaa niyo meeshii way halaagantay. Waxaan siitoloma wixii hore laysku ridi jiray waxaan ahaynba meeshii waxaa ka dhacay niyo arrin xun baa ka dhacay. Isna shalaytaba idinku sheegay. Waxa weeyaan meeshaa iyadoo warkeedu waa iska laalaab. Sababtuu laalaabayana waxa weeye, war waa la isku hambabaro dee, Dhulbahante bar baa wax ogaaday dee, barkii hadhayna bar baa wax dareemay dee. Markaa kaasi shalayto quusgooyn buu ahaa, wuuna dhacay. Haddaba kala jabka ka taagan Hartiga gudihiisa haddaynu u soo noqonno, waynu ogeyn inay Khaatimo wax la idhaho nima halkan intay ku dhawaaqeen, nimankii Puntlandna ay yidhaahdeen ma dhacayso. Ragga iyaga xaw ku baxay, xaggee baanu u dagaalamaynay? Waryaa, meesha Somaliland iyo Puntland wax la idhaha ba ka jira hadawakina. Taasoo jirta ayaa haddana dadweynihii iyo shicibkii Majeertan baa arrintan aada uga biyadiiday, ama shicibkii Daaroodba badankiisu. Halkan bal inantan hadda dhegeysta. Inantani waa inan Majeerteena, faalladeeda hadhow baan idiin geli doonaa. Horta inanta dhegeysta.
Kii Arkaya mar dhexdaas dhahayo u kala fataalayay Habar Yoonis iyo Garxajis iyo isdiriraysa iyo dowladda Somaliland oo lahaa, maxaa la dhihi jiray, Garxajis waa la gumaystaa, Isaaq ahaana lagu gumaystaa. Maxaa waxaas idin dhexgeliyey? Maxaa meel walba sida tuqsigii dalaq u dhahdaan uninvited aa u tihiin? Maxaad noogu kala faataashaan? Anaga weyn idinma kala fataalne, saad u kala baxdaan xataa ma naqaane. Maxaa idinkana kee dhex baray? Maxaa idinkee dhex dhigay? Garow marti maa ku tihiin? Marti edable maad noqotaan? Midda kale waxaan idiin sheegayaa, haddaad saas u oynaysaan oo saas boogihiina ay u xun yihiin ooda dhibka u adkaysan karayn oo caayada aadan u adkaysan karayn oo macnihii runta aadan u adkaysan karayn, dadka ka dhex baxa.
Inantaasoo maaragtaan.
Intaasaan tale idin siinaa, Ma Jarteen ka dhex baxa.
Inantaas waxay ka hadlaysaa.
Maxamuud Saleebaan ka dhex baxa u kala fataalaysaan.
Niman yahow, Siciid Harti bay leedahay, Somalilander baa haydeen a ahaataane, wax idin dhex galay garan mayno, waa isdisheen. Waktigaa waktigii ka horreeyey idinkoo Somaliland wata baa naga soo saarteen waddanka, waanu idinka soo baxnay. Haddana waa noo qaylo dirsateen, waanu idiin nimi. Haddana fadeexad iyo ceeb iyo kala furfur baad dhexdayada ka wadaan. Waxay leedahay, waarnimo yahow, Somaliland baa leediina ku noqda. Waarnimo yahow, qariib baa tihiina, qariib edeble ahaada. Waarnimo yahow, sidanaa u shaqaynaysaan iyo Maxamuud Saleebaan furfurkooda ka dhex baxa. Waa waxyaabihi aan ka digay.
Waa waxyaabihii aan ka digayey. Sababtaan uga digayey waxa weeye, qaar baa commentiga waxay kusoo qorayeen, waxaad kala furfuraysaa Harti. Waar anugu kuma kala furfurayo ee adiga ayaan laydh kuu tilmaamaya oo waxa kugu socda aan arkaa oo meel walba sida lagaaga hiifayaan arkaa oo adaan ku lahaa taajkaagii xidho ah, iminkana aan ku leeyahay Ilaahay ha ku garansiiyo. Waxaanad weligaa qaadan baad qaadatee, Ilaahay ha ku garansiiyo inaad ku soo noqoto meeshaadii oo meelaad sharaf iyo bil iyo karaamo ku leedahay, wayl meelaad ku tahay lagama doorto. Taasi waa mid. Intaa marka aan soo dhaafo, waxaad mooddaa ninkan la yidhaahdo taliya rooxaanta, taliya rooxaanta ninka la yidhaahdo ee mujaahidka ah ee qaaliga ah ee ka mid ah ciidanka Mahad Cambaashe, taliyo wanaagsan baa tababaray, Mahad Cambaashaa tababaray. Inankani waa inan dareensan sida waxu jiraan, meesha aad leedahay, xorriyadda ay leedahay iyo ninnimada aad ku leedahay iyo xiniyaha aad ku leedahay. Markaynu isu eegno iyo hoolkii Garowe wixii ka dhacayay, hablii lalahaa ka baxa, markaynu isu eegno farqiga udhexeeya waad garanaysaa. Anigu waxaan la hadlayaa Siciid Harti, waxaan leeyahay war meesha aad leedihiin garta, meesha aad leedihiin garta. Taasina waa mid. Halkan waxaan hadalkaa mee horta u fahmayaa hadalkaa rooxaanta uu hadlayo iyo siduu hadalka ugu tiiqtiiqsanayo. Waxa aad moodaa hadalkaa hore inanta Majeerteen ay lahayd inuu isagu horu dareensanaaba. Horta taliya rooxaanta ila yara dhegeysta.
Run baan kuu sheegayana Garaad Caliyo, iga qor maanta intaad Faarax Garaadka kala cararayso xabadda ciidanka iyo dowladda. Hadda wallahi waa hadalkaygu waa mustaxiil wey. Intaad kala cararayso xabadda in Faarax Garaad, wallaahi bilaahi tallaahi anaa hadda kule kolley keeni maysid meel BM-ka waad la baqaysaayo way kaa qaadayaan baas leedahay. Kolley keeni maysid BM-ka meel ay joogaan in Siyaad Maxamuude. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad keenaysaa meel Faarax Garaad joogo, raggaad la doonaysana wallahi kuwaagaa ku go'aya. Anaa hadda kule xabadda BM isleeyahay soo rid.
Halkaa maxaad ka dareenteen?
Waxa ciidanku BM hayaan 41-nada, 21-nada,
Inankaa yari inuu fahamsan yahay sida wax u jiraan iyo halkuu ninku yahay iyo halkuu naaqus ku yahay. Ilaahay ha idin garansiiyo siduu garanayo. Intaa markan ku dhaafo rooxaanta, hambabar baa la yidhaha, waa la isku hambabaray. Waxaa la ogaaday in khiyaanooyin jiraan, inay dana jiraan, in ay jiraan rag dana gaara wataa, runtuna ay tahay dana ayagu ku hadlayaan. Intaa markan ku dhaafo warkaa, nimayo waxaa la yidhi tii ugu cuslayd baan horta idin hayaa, tii ugu waalayd ee ugu cuslayd ayaan idin hayaa. Horaan idinku sheegay, waxaan idin idhi dalkan aynu joogno ee Somaliland weligii khilaafku wuu taagnaan jiray. Ha taagnaade cid baa loo samaystay oo la dagaalami jirtay. Ciddii la dagaalami jirtay waxay noqotay cid siyaasadda ku milantay. Golihii guurtida wuu baaba'ay. Haddaan idhahdo ceeb iga raaci mayso. Yah, haddaan idhaahdo ceeb iga raaci mayso. Gaariyaa wuxuu yidhi aflagaadana maaha haddaan maanta idhaahdo odayaashii la doortay irbad dhuubgeli waaye. Horta aflagaada maaha haddaan maanta idhaahdo golahaasi wuu ku daayey. Meesha wuxuu u joogaan anuu maba garan karaba. Dayax baan la waayna macadceeddii dunida. 600 dowladood baa isku dul bedelay. Maadaama la waayo labeentii raggii wax kala saari jiray, Dee maanta Saleebaan inuu beelaha marba madaxa isula dhaco isagu way u gaadhay. Maantana waxaan isbarbar dhigayaa, bal adduunyada layaabkeedaan idin tusayaae, laba qof oo halkan aad ku wada arki doontaan. Bal waxaynu isu dhegaysanaynaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyihii golaha guurtida ah, headlinekii, iyo inan yar oo 5 jira, taanu kaba yarayn. Aynu ku horeyno Saleebaan Maxamuud. Ila dhegeysta, muxuu yidhi Saleebaan?
Haddii aad dayn weydeen, waa beel iyo intii kale. Waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey.
Saleebaan wuxuu yidhi headlinekii waddanka, wuxuu yidhi waa reer iyo intii kale. Reerihii Somaliland oo dhan baa hadlay. Waxay reerkaa aad sheegayso annagu isma hayno. Halkaa maxaynu kala soo dhex baxnaa? Ilaah baan idinku dhaariyey. Ma nasiib daraynu nidhaahnaa? Ma maradaadu kugu gubata baynu nidhaahnaa? Ma habaar inagu dhacay baynu nidhaahnaa? Halkaa u dhaafi maayo anigu, laakiin waxaa ila yaro daawataan inan kan yar ee 5 jirka ah, inan kan yar ee 5 jirka ah, isagana ila dhegeysta, waa yaabe.
Mar labaad, Somaliland waxaa lagu yaqaanay in hadduu khilaaf dhexdeeda ka dhaco ay dhexdeeda ka xaliyaan. Ee aweel noo tudha, noo tudha aweel khilaafkani, laakiin khilaafkani wuu daba dheeraaday. Aweel khilaafka naga soo afjara. Somaliland haddii jecelay gacmaha kor nagu taaga inuu Ilaahay bogeena burcaasu keen mari. Waxaan xasuustaa awayaashii nabadda caan ku ahaa ee dhintay, Ilaahay u naxariistee, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Suldaan Xaaji Cabdiwaraabe.
Aad dhagaa ugu fura.
Aweel noo tura, aweel noo tura, aweel khilaafka naga soo afjara aweel.
Waxaan hadalkii kaga baxayaa, waynu aragnaa markay isu miisaantaan labadan shaksi, markay isu miisaantaan, keebaa ku wacnaan lahaa guddoomiyaha golaha guurtida? Keebaa ka talinaya aayaha iyo mustaqbalka waddanka? Keebaa ka talinaya nabadda iyo wanaagga iyo kalgacalka iyo walaaltinimada? Asxaabtay u taallaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay dadka maankooda iyo quluubtooda ha mideeyo. Ilaahay garashadooda mid caafimaad qabta ha ka yeelo. Ilaahay cudurka iyo reerreerka haynaga saaro. Waxay leedahay tuducan yari, wuxuu leeyahay: haddaad qiimiye rabtaan inaad qurux yeelataan, haddaad kayrkiin rabtaan inaad wax la qaybsataan, haddaad qarannimo rabtaan, qashinka laabaha ka saara naxriga kaa dhigay qabyada, jabiya qufulada birta ah qulubta lagaaga xidhay, qabriga reer hebelka iyo qubuurta madow ka baxa, ya qonya reer reer ka taga, qabaha shaydaanka iyo silsiladaha qoobka jara. Qabyaaladdu waa nuxuus, xanuun qalbiyada ku dhaca, qoomkii ku dhaqmaa ma koro, tallaabo ma qaadi karo, qayrkood qayrkiina ma raaci karo. Halkaa waxaa ina dhigay bartaa, waxaa ina dhigay waa qabyaalad, waa qabyaalad caddaana. Waxaana wanaagsan inaynu buugaagta caalamka qabyaaladda ka sheekaynaya iyo dowladihii ay isticmaali jiray halkay ku dambeeyeen inaynu soo qaadano. Nin walooba intaanad ninkaaga jeclaan, ka Ciro jecelow, ka ina Biixi jecelow, Ka jecel bahalkiiow, nin walbaba intaanad kayna Cali Waraabe jecelow, ka gala dagaalka jecelow, ka Dani jecelow, ka Faroole jecelow, nin walbaba intaanad ninkaaga jeclaan, raggii hore raggooda u jeclaaday ee midnimada uga tegey ee adduunyada way soo martay ee bugaagtoodii soo akhriso. Markaad soo akhrisato barta ay ku dambeeyeen soo eeg. Ninkii ninkiisa jecelow adaa jeebka ku ridanayo qaadanaya. Ninkii qarannimo jecelowna waa ta la isugu imanayo ugu dambaynta.